Guddiga Gurmadka Qaraxii Soobe Labo ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabteen munaasabad ay deeq lacageed ugu qaybinayeen qaar ka mid ah ganacsatadii ku hantida beeshay qaraxii Soobe 2 ee 29-kii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan guddiga gurmadka qaran ee isugu jiray wasiiro, ganacsato iyo culimo ayaa ku sugnaa munaasabadda qaybinta deeqdan lacageed lagu bixinayay. Dadka deeqda lacageed loo qaybinayay ayaa waxay ahaayeen ganacsatada yaryar ee goobaha ganacsi ku leh isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo nolol maalmeedkooda ka soo saaran jiray. Sidoo kale, Sheekh Cabdilxayi oo wakiil ka ahaa masjidka Cumar bin Khadaab oo burbur uu ka soo gaaray qaraxii Soobe 2 ayaa lagu wareejiyay deeq lacageed si masaajidka loogu dayactiro.
Oo bal in yacni waxyaabi dadkii meesha ka agdhowaa hantidii wax ka gaareen wixii la gaarsiin kara ha la gaarsiiyo. Aniga laakiin dukaan aan leeyahay meesha wax kuma soo gaarinay, masjidkii aan khudbada ka akhrinayay ayuu ka soo gaaray. Marka haddaad aragtaan anoo idinla jooga ganacsato dukaankiisa uu burburay ma ihie, sheekh masaajidkiisi dhib ay soo gaaray oo yacni war ummadda Soomaaliyeed ee masaajid ka dhisatay oo ganacsatadu ay uga horeeyaan dhibaatadii meesha naga soo gaartay qayb ka mid ah ha laga qayb qaato ayay tahay. Waxa meesha yaallana runtii dadkii keenayna inaan u ducayno, Ilaahay inuu maalkooda u barakeeyo, dadkii maamulay ee hawshaas wadayna Ilaahay inuu u fududeeyo, ajri xasanaadna uu ka siiyo. Qaybtii masaajidka ay ugu talagaleen ee ka soo gaartay ayagana oo in masaajidka lagu dayactirana aan u guddoomo oo yacni masaajidkii dhismihiisii hadda waan bilownay ayaan oon ka mahad celinaynaa. Masjidka maadaama uu Zoobe ku yaallo, ganacsatada Zoobe oo haddaba aan filayo qaar ka mid inay joogaan, gurmadkoodii uuna soo gaaray. Dadka hadda maanta yacni ayaga qayb ka mida lagu celinaayo, ayaga intay bilaabeen yaa hadda dayactirka masjid ku socda ayagaa sii bilaabay. Marka Soomaalidu waa dadkaas ahlu khayrka ah.
Cabdulaahi Cali Caamir iyo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Soobe 2 ayaa halkaasi waxa ay ka jeediyeen hadallo.
Maanta stageka aan marayno waxay tahay, haddii aan nahay guddigii qaran ee loo xil saaray burburkii Soobe, maanta waxaan maraynaa agoontii waxbaa la siiyey, dadkii dhaawacana waxbaa la siiyey, dadkii hantidu ka burburtay ayaa maantay halkan ku kulansan, tiro 100 qofood gaaraysa ayaa halkan joogta, lana siin doonaa wax yaroo ay ku samraan qadartii ku dhacday. In Ilaahay waxaan uga baryaynaa bedel khayr qaba uu ka siiyo, intaas yartaa ay helaanna ay ku samraan. Runtii shaqo badan ayaa la soo qabtay, wayna gabagabadeedii ayaana insha Allahu maraynaa. Anigu maanta waxaan ku hadlayaa magaca ganacsatada Soomaaliyeed ee dhibaatadu markii ay dhacday u soo gurmatay. Qaybta Dahabshiil magaceeda ayaa meesha ku jooga. Dahabshiil waxay maalintii koowaad oo burburku dhacaba ugu deeqday dhibaatadaas $500,000, iyadoo weliba xustay in dadka hantidu ka burburtay ayagana si qaasa loo xuso iyo dadkii dhaawacyadii wuxuu dhanba gaareen. Runtii Dahabshiil, maariyaha Dahabshiil Cabdirashiid Dahabshiil oo intii yimid xitaa wuxuu soo booqday meelihii burburay oo dib u soo kabanaya. Marka alxamdulilah, maantana waxay maraysaa wax yaroo ay meesha kula noqdaan in ganacsatadii iyadana la gaarsiiyey.
Waxaa jirta agoon badan oo dadkii dhintay ay ka tageen, dadkii dhaawacnaa oo qaarna dibadda loo qaaday, qaarna weli dhaawacii uu ku sii jiro, iyo intii hantidoodu ay burburtay. Dhammaanteen waxaan u baahannahay Ilaahay inuu noo cawil celiyo, Ilaahayna uu wixii naga tegay samir iimaan naga siiyo, wax ka khayr badanna Ilaahay inuu noogu bedelo. Waxaa kaloo iyagana mudan in la xuso dowladda Soomaaliyeed siday ugu dhabar adeegtay iyo dadaalka ay samaysay inay ummaddeeda la qaybsato dhibaatada, inay u gurmato, iyo sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed oo aan u kala harin oo qof waliba taagtiisa iyo tabartiisa wuxuu geysan kara uu ka geystay, iyadoo weli raggii khawaariijta ahaa dagaalkoodii iyo lagu jiro jihaadkoodii.
Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdi ayaa sheegay in Soobe sideedii hore iyo si ka fiican ay ku soo laabatay, taasi oo muujinaysa in nolosha aysan u istaagin dhibka loo geystay.
Waxaan rabaa runtii xaaladda hadda halkan lagu jiro ay tahay dhaqaalaha yarkaa oo la rabo in dadkii dhibku ka soo gaaray loo celisho. Runtii dhaqaale ma ahan, dhaqaalihii idinkaga baxa meesha ma dhammo.
Mana u dhowa, laakiin runtii waxa uun rabnaa inaan idinla tacaadufno oon idin muujino inay ummaddii Soomaaliyeed ay idiin gurmatay, ay qalbiga idinkala jirto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhibkaasoo kale noo keenin. Waxaan ognaha runtii inaad hadda Zoobe marka hadda la fiiriyo habeenkii qaraxu ka dhacaan tegey burburka iyo dhibaatada ka taagneed, laakiin maanta alxamdulilaahi waa Zoobadii horey ku soo laabatay. Ilaahay cadowga ha naga haayo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celsho runtii tiimka hay-adda maareynta masiibooyinka qeybteeda gurmadka degdega ah ay hogaaminayaan Cabdulaahi Qaran iyo tiimkaas. Runtii waxay qabteen shaqo culus oo runtii aad iyo aad, aad iyo aad runtii inay habeenkii ay dhib ku dhacay ilaa hadda ama ha rajiis gareeyaano ama lacag ha la aruursho ama idinkaa idinkugu tagaano guryihiina. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo ku hadlayay afka hoggaanka sare ee guddiga, ayaa sharaxay dadka maanta deeqda lacageed loo qeybiyey.
Waxaan isku daynay in agoontii iyo dadkii laga geeriyooday aan wax gaarsiino, dadkii dhaawac ahaa aan taakula gaarsiino. Maanta waxaan soo gaarnay bal dadkii hantidu ka burburtay maxaa lagu xusuusan karaa. Runtii waxaa maanta sida la idiin sheegay ee halkan idinkugu qaybinayo, dadkii ay wax gaareen oo dhan ma aha, dadkii ay hantida ka gaareen oo dhan ma aha, waa intii danyarta sii ahayd oo nolol maalmeedkooda uu ku dhisnay waxa maalintaas ay ka soo baxdo. Qofkii guri lahaay ee guriga uu ka dumay, guri in loo dhiso kuma aanan talagelin, awoodna uma lihin. Laakiin qofkii ganacsi yar meesha ku haystay, kii gaari gacanka lahay, kii miiska lahay, kii duruufta yar oo meesha ku joogay, kii mootada meesha ku watay, bal wixii aan gaarsiin karna inaan gaarsiino. Marka inaad saas u ogaataan. Laakiin magdhow khasaarihii dadka gaaray ma aha. Magdhow weeyaan ku leenahay, magdhowga waxaan ku leenahay dadkii khasaaraha noo geystay. Kuwa afkooda ku hadlaa jiro, kuwa magacooda sheegtaa jiro, kuwaasaa waxayna ku maqan yihiin iyo hantideenna iyo xoolaheenna iyo dhiigga dadkeenna ay ku maqan yihiin. Laakiin kuwa walaalaheena noo soo gurmaday wixii ay bixin kareen waa sadaqo. Marka wixii idinka soo gaaro ee qof kasta iyo nasiibkiisa iyo inaad ku raali noqotaan ayaan rajaynaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo.
Bile Mirabeere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.